Daawadayaal, waa barnaamij gaar oo aan ku falanqaynaya caawa maxaa ka jira Muqdisho, maxaa ka jira Soomaaliya, waa sidii nolosha qoyska Soomaaliyeed. Maxaa la filayaa sanadka 2016-ka inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya? Qodobka ugu dambeeyo ee aan qaadaadhigayo ee idin soo gudbaya wuxuu yahay: sidee lagu soo xulayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya yeelanayso? Calankeedu wayno. Waddada ugu wanaagsan ee maanta xalka Soomaaliya lagu gaari karo wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya inuu xil is saaro, uu mas'uuliyad qaato, oo mas'uul dhaba uu qaato, oo la saxiixo waxa loo yaqaano anti corruption. Keenu waa cirku kalay. Ma ogtihiin in haamihii shidaalka ay Damajadiid wareejiyeen oo iibiyeen? Ma ogtihiin beerta Ceerigaabo in la wareejiyey? Ma ogtihiin warshadii baastada in la wareejiyey? Ma ogtihiin in la iibsaday carwada Taleex? Ma ogtihiin waxdii korontada Eneeyo inay iibiyeen? Ma ogtihiin dhulka eraboorka ee ayaa hore la burburiyey in hadda ay qaybsadeen Damajadiid oo loo iyaga kala qaybsadeen, ay qayb u kala oo Mahad Maxamed Salaad qaar qaatay, Cabdikariim Xuseen Gulad qaar qaatay, Cabdiraxmaan Odowaa qaatay, Yuusuf Xuseen Jimcaale qaatay, Xasan Garguurta qaatay, Faarax Cabdulqaatir qaatay, saa isugu kala qorqoreen? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin si doorashada markay gelayaan ay cadaadiska dhinaca warbaahinta isaga wareejiyaan in Universal raggii ay ka xireen iyo dagaalkii ay kula jireen maanta ay ku xaal mariyeen inay siiyeen dhismihii xaruntii ex baarlamaanka, in Universal TV la siiyey oo caawa laga soo dayn doono oo aad daawo doontaan? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin inay wax walba sidaa ku socdaan? Ma ogtihiin in toddobaadkan la xaraashayo oo la kala qaybinayo oo la gadaayo dhulkii Baar Bulsho ama beerta Daraawiishta ku yiilay, in la sidaa loo kala tuurtuurayo? Ma ogtihiin? Ma isweydiiseen canshuurta ku waajibta Muqdisho keliya guryahooda ee aan gobollada kale dalka ku waajibin waxay tahay? Ma isweydiiseen lacagta ka soo baxda dekadda Muqdisho xaggee la geeyaa, yaa la siiyaa? Ma isweydiiseen lacagtii eraboorka siday qof qasad gacantiisa ugu dhacaysaa oo qasad dowladda loogu shubayn? Ma isweydiiseen 10-kii milyan ee laga soo qaaday Dahabshiil iyo Salaam Bangi, 40 milyan ee maqan xaggee martay? Ma isweydiiseen shacabow? 6 milyanaa la geeyey bangiga dhexe, 4 milyan ee Cabdikariim Xuseen Guulada Galmudug ku dhistay. Ha ku daya wararka, ha biqlayso. Marka bal isweydiiya, maxaa haray? Maxaa haray oo laysku haystaa? Maxaa haray oo laysku haystaa? Universal TV haddii la siiyaa dhismihii xaruntii ex baarlamaanka, maanta kadib ma ka maqli doontaa Etoobiya dalka haysata iyo dalkan waa baaba'san yahay iyo Xasan Garduurta waxaanu sameeyey iyo waxaas? Ma ka maqle? Afkaa loo buuxsho shab hoo baarud. Annagana haddii nin reerkeenna laga dhiga wasiir ama xildhibaan ama agaasime, intaasaa nagu filan, khalaas. Ha ku daayo wareerka. Arrintan in dib loo eega loo baahan yahay. Hadday baarlamaanka ka aamusaan, in annaga ka aamusin ayaa loo baahan yahay. Qoloba calankeedu waa qayno, kenu waa cirko kalay oon caad ma lahayn. Haddii ay Soomaaliya doorasho ka dhacdo sanadka 2016-ka, waxaa la hubaa in 70% ay ku guulaysanayaan kooxda ururdiimeedka Damajadiid. Maxaa dhacay oo u sababa haddaba? Waxaa u sababa waxay gacanta ku hayaan dhaqaalihii dalka oo dhan, waa ay aruursadeen dhaqaalaha. Waxaa jirta in garoonka Muqdisho lacagaha ka soo baxa oo idil ay ku dhacayaan gacanta Damajadiid iyadoo aan la marin qisnada dowladda. Ma aqaano sababaha ay arrimahaasi baarlamaanka uga aaminsan yihiin, mana aqaano sababaha shacabka Muqdisho ay arrimahaas uga aaminsan yihiin. Waxyaabaha yaabka badan ee ani iga yaabiyey waxaa ka mid ah in Damajadiid ay sii ambaqaaday ama duqa cusub ee Muqdisho uu sii ambaqaaday inuu shacabka Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaya ee tabaalaysa uu kasii qaada lacaga cashuura oo baada si ay u guulaystaan doorashada oo ay 20-ka milyan oo dollar hadda u qorshaysan usii kordhiyaan. Waxa ay Damajadiid Muqdisho ka bilaabeen inay ka qaadaan dadka guryaha filooyinka yarar leh lacag dhan 1,700,000 oo dollar.
Lacagtaasi 1,700,000 waxay u dhigantaa $80. Ilaah baa idinku dhaariye, Muqdisho oo gaajo loogu dhimanaya maanta, dadkii oo tabaalaysan, dadkii oo noloshooda u kala baxday, dabaqad sare qof nool oo tujaara oo cid nolol fiican ku nool iyo dabaqad hoose dad gaajo u dhimanayo oo ay meeshii ka baxa dabaqadii dhexe. Ka warrama qofka noocaasi aan ami haysan ee aan shaqo haysan, haddii la yidhahdo guriga yarkahay baraakadii uu ku jiray waxaa lagaa qaadayaa 1,700,000. Lacagtaasi qofka laga qaadaya haddii xitaa uu bixiyo, maxaa loogu qabanayaa? Jawaabtu waa maya, waxba looguma qabanayo. Lacagtaani waxa ay ku socotaa oo kaliya inay ku dhacdo qasnadda Xasan Garguurte. Markii hore waxaan u haystay in dhibaatada ugu badan Muqdisho uu ka wado ninkii xilka laga qaaday ee Mungaab ahaa. Hase yeeshee waxaan ogaaday in waxaani oo dhanba ama dhibaatada taagani ay ku salaysan yihiin rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay duqa cusub Muqdisho ee Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu noqday kadar oo dibi dhal, nin ka sii xun kii hore. Waxaad arkaysaa maalin walba in lagu qabanayo caalamka iyo Muqdisho xaflado. Xafladaha la qabanaya iminka waxay marayaan 27 xafladood oo Muqdisho keliya ah. Ma waxaa loo doortay inuu xaflad qabto duqa cusub Muqdisho? Isweydii, khudbad uu ka jeediyey shirkii hiigsiga waxa uu ku soo qaatay ajandihiisa dhameed in magaalada Muqdisho qashin yaal laga nadiifiyo. Miyuu yahay nin u carbisan ama u tababaran siyaasadda? Jawaabtu waa maya. Waxaa laga hadlayay vision dheer, aragti dheer oo siyaasadeed oo maamul goboleedyadu ku hirdamayeen ama ku tartamayeen. Waxaan arkayay shirka oo socday in lasu diray fariimo qoraaleed si loo hakiyo khudbadiisa u muuqatay mid lagu ceebeynayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaa weeye qofka guriga leh ayaa laga qaadayaa 1,700,000 oo fillada yar ah. Hase yeeshee qofka dabaq leh waa la cabirayaa. Lacagtaasi ma waddo ayaa loogu dhisayaa? Ma qashinka ayaa loogu qaadayaa? Ma ammaankooda ayaa lagu sugayaa? Ma xarumo waxbarasho ayaa loogu samaynayaa? Ma caafimaad ayaa loogu samaynaya? Intaasiba waa maya. Lacagtaasi waxa ay ku dhisan tahay kaliya inay ku dhacdo qasnadda Xasan Garguurta. Waxaana u qaabilsan qaadista canshuurtaas wasiiru dowlaha maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur ee markii xilligii 2002-dii ay ahayd, waxaa iskuulka Alfaraj ee ku yeelay xaafadda Jungal ka bixin jiray lacagta uu ku dhigto walaalkii uu gurigiisa ku noolaa oo dhihi jiray Shiinajiis oo isbaaray u tiilay isgoyska Fagax. Maanta ninkaas aan ka sheekaynaya waa milyaneer. Waa ninka iska leh City Plaza hoteelka la yidhahdo ee Muqdisho ku yaalla ee waa taqaanaan. Waa ninka iskale ganacsiga ugu badan ee East Africa ama Rwanda ama South Sudan ama Kenya ka socda. Waxa uu siinayaa percentage. Madaxweynaha ayuu ku reer yahay, madaxweynaha ayuu mataqaanaa ku qabiil yahay, madaxweynaha ayaa u igmaday howlahan oo dhan. Wuxuu sameeyey Cabdullaahi Maxamed Nuur garoonka Muqdisho wuxuu geystay nin la yidhaahdo Mursal oo isaga u soo aruuriya lacagta, kadibna toos ugu keena iyadoo aqalsa dowladda la marsiin. Wuxuu leeyahay ciidan fara badan. Way adag tahay qof ku nool Muqdisho inuu ka sheekeeyo ninkaasi dhibaatada uu iminka geysanaya iyo dhaqaala boobka iyo hantida uu wado ee asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ku yihiin. Waxa uu geystay canshuurta beriga guddoomiye hore ee degmada Yaaqshiid, Muxudiin Saabey nin la yidhaahdo ay isku reer yihiin. Muxudiin Saabey wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Muxudiin Saabey ma laha aqoon la xiriirta. Guddoomiyaashii lamidka ahaa Muxudiin Saabey ee xilka laga qaaday dhammaantood maanta waa baagamudo. Kuwoodii Al-Shabaab la dagaalay sida Axmed Daacay waxay iska joogaan guryahooda, laakiin isaga waa la dallacsiiyey. Waxaa laga dhigay agaasimaha canshuur ururinta waxa loo yaqaano beriga. Wuxuu canshuurayaa guryaha, wuxuu ka qaadayaa lacag intaa la eg, wuxuu canshuurayaa qolo walba. Nasiib darrada ugu weyn ee ka taagan ee dowladnimada waxay tahay ama kooxaha ururdiimeedyada ah siyaasad ahaan qofka ay xulinayaan kuma fiiriyaan kriteriyada uu leeyahay qofkaas, aqoonta shaqada ma ka soo bixi karaa. Waxay u fiiriyaan qofka u xushaan qofkaan ma yahay qof isaga loyal kugu ah, loyalty ku ah oo adiga ku adeecsan oo wax aa rabta rabitaankaaga fulinaya. Ma ahani keliya waxa ay samaynayaan Damajid, laakiin waa waxay ururdiimeedyada Soomaaliya oo dhan, Aalasheekh, Damujadiid, Al-Ictisaamka sameyn yihiin. Damujadiid maanta waxaa loodin karay oo siyaasadda ku loolami karay Aalasheekh ee Al-Ictisaam oo qura. Hase yeeshee iyagu ma hadli karaan oo dib ayay u guranayaan mar walba. Oo maxay u guranayaan? Waxay u guranayaan waxa ay degan yihiin guryihii dowladda oo ay iskuulle ka dhigteen iyo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Marka waxa isugu xiran danta.
Waxay sidoo kale qayb ka yihiin qandaraasyada Turkiga iyo dowladaha kale ay bixiyaan. Haddii markaa isku dhacaas yimaadana, waxay og yihiin inay halkaas uga hallaabi doonto wax badan. Saas darteed waxba uma laha. Bal tusaale u soo qaado kooxda Aalasheekh. Shirkadda Favori ee Turkiga laga leeyahay ee maamusha garoonka Muqdisho waxa ay ku lahaayeen 40% saami ah bil walba, laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday ayuu wuxuu qaatay 30%, 10%na weli waxaa qaata Aalasheekh. Sidaas darteed iyagoo dantaa eegaya, maanta kuma dhacaan inay ka hadlaan dhibaatooyinka ay Damujiid geysanayaan. Waxyaabaha yaab kale ee urdimeedyadu ay sameeyaan waxaa ka mid ah, haddii aad ra-iisul wasaare dalka tahay, way kaa tashanayaan. Haddii aad wasiir tahay, way kaa tashanayaan. Mar walba lama socod qorshahoodu wuxuu yahay. Haddana waxaa la wada sheeganayaa dowlad, waxaa la wada sheeganayaa xukuumad, waxaa la wada sheeganayaa golo wasiiro. Ma ogtihiin labada wasiir ee haddii ugu dambeeyey ee la yidhi xilkaa laga qaada ama waa la magacaabay waxay yihiin? Aan soo qaatay wiilka loo magacaabay wasiirka ganacsiga, waa guddoomiyihii shirkaddii Faarax Cabdulqaadir ee Amico, oo ah shirkaddii la siiyey qandaraasyada Turkiga ee dibudhiska dalka. Waa Gandarshe. Isaga ayaa loo magacaabayaa xilka, maxaa yeele ayago ay u yahay loyal. Marka hore lama magacaabin, shacabka ayaa la iska qarinaya, laakiin marka dambe ayaa si hoose loo soo gelinayaa. Vienna waxaa toddobaadkii hore ka dhacay shirweyne ay ka qaybgelayeen intaasoo dal, 49 dal dowladood oo ah dalalka saboolka ah ee soo koraya. Waxaa laga hadlaya horumarka. Dal walba wuxuu la yimid ajando qorshaysan. Wasiir walba wuxuu keensaday: waxaan shaqaalaynay bishaan, sanadkan, intaasi oo shaqaale ah, waxaa shaqa la'aan naga haysaa intaasi oo shaqaale ah oo macluul iyo gaajo u dhigman kara haddaysan shaqo helin. Waxay ka fikirayeen aayahooda, laakiin Soomaaliya lamay tegin xitaa 1000 qof ayaan shaqaalayn. Etoobiya, Jaad iyo dal kaleento iyo Soomaaliya ayaa afarta ugu liita ahaa xagga saboolnimada. Etoobiya waxa ay shirka Vienna kusoo bandhigtay in ay sameeyeen oo hal meel oo qura ka sameeyeen 16 warshadood oo soo saara kobaha ama sameeya haragga iyo saamaha. Waxa ay hal bil oo qura ay shaqaalaysiiyeen oo ay warshaad ka shaqaalaysiiyeen 50,000 oo shaqaale ah. Markaas ayay beesha caalamkan ugu deeqday 25 milyan oo dollar. Qodobka ugu dambeeyo ee aan qaadaa dhigayo ee idin soo gudbiyo wuxuu yahay: sidee lagu soo xulayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso? Kooxda Nicholas Kay waxa ay keeneen qorshe ay ku sheegayaan in lagu soo xulo baarlamaanka cusub in xildhibaan walba ay soo doortaan 30 qof oo reerkiisa ah. Taasi ma aha wax caqliga geli karaya, maxaa yeele 30 qof in la iibsadaahi waa arrin fudud. Waxaa markaa haddaba dhacday oo hadda la qorsheynayaa in xildhibaan walba ay soo doortaan 100 qof oo reerkiisa ah, kuwaas oo u codaynaya markay xildhibaanadu ay ku dhex tartamaan. Tusaale ka soo qaad Gaalkacyo kale, waxaa ka soo baxaya 10 xildhibaan. Marka waxay ka macno tahay inay Gaalkacyo isugu tegi doonaan 1000 qof oo soo xulnaya 10-ka xildhibaan ee ka soo baxaya Gaalkacyo. Haddana taas maxaa dhinac yaalla? Caqabad kale ayaa soo baxayso. Tusaale ahaan waqooyiga Soomaaliya oo kale, meelaha maamulka Somaliland oo ka taliyo, sidee loo dhigayaa oo loogu qabanayaa arrintan? Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame dadka jooga sidee, Ceerigaaba see dadkii ka soo jeeday intay u tagaan ay xildhibaano halkaas kusoo dooran karaan? Waa caqabad kale. Halkaas waxay meesha ka saaraysaa in saamigii baarlamaanka ay helaan dad ka soo jeeda waqooyiga. Sidoo kalena waxaa caqabad ka jirtaa goobaha Al-Shabaab haystaan dadka ka soo jeeda si inta ku tagaan ay iyaguna uga heli karaan inay 500 oo qof, 1000 qof meel isku geeyaan oo ay xildhibaano kasoo doortaan. Waddada ugu wanaagsan ee maanta xalka Soomaaliya lagu gaari kara wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya inuu xil is saaro, uu mas-uuliyad qaato oo mas-uul dhaba uu qaato oo la saxiixo waxa loo yaqaano anti corruption. Dalal ay ka mid tahay Eritrea, oo ay ka mid tahay Chad, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, afartaa dowladood ayaan saxiixin mashruuc ama heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa. Saas darteed waxaynu joognaa xilligii ololeyn lahayd in dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay saxiixdo heshiiska ama sharciga dhigaya la dagaalanka musuq maasuqa. Waa waddada kaliya ee lagu xakamayn karo Damujiid dhaqaalaha ay haystaan urdiimiyada Alasheekh. Tusaale ahaan Damujiid iminka waxay doonaysaa in ay 20 milyan oo dollar wejiga hore ee ololaha ay ku gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ood aragtay dalka siduu ka dhigana uu saa kusoo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dalka Soomaaliya dan ka lahayn ama ay Soomaalinimo haba yaraatay qalbigiisa ku jirin waxaa kugu filan kaliya oo tusaale usoo qaadan kartaa Shirkii ugu dambeeyey higsiga wuxuu ku hadlayaa afka Ingiriiska, isagoo aan heybadii madaxweynenimo ka muuqan. Axmed Madoobe oo maamul goboleedka Jubba ee Kismaayo madaxweyne ka ah ayaa ku yidhi, "Ku hadal afkaaga Soomaaliga." Miyay jirtay fadeexa ama ceeb ka xun oo dhegihiisa ay maqlaan? Waxaan dib idiin xasu karaa inuu Xasan Garguurto hal sano ka horna lahaa, "Dal walba wuxuu horumar ku gaaraa afkiisa." Laakiin taa waxay ka dhigan tahay qof mas-uuliyad sheeganayo oo isan dhegihiisa iyo afkiisa ismaqlin. Waxyaabaha ceebta ah ee khiyaano qaran lagu tilmaami kara ee maanta dalkeena ka jira, haddana dadku ay ka aamusan yihiin, waxaa ka mid ah in Villa Soomaaliya ka dhex furan tahay safaaraddii Etoobiya. Ha ka dhex furraatee, weliba wasiiro Soomaaliyeed iyo jenaraalo Soomaaliyeed iyo korneelo Soomaaliyeed ayaa habeen walba ku dhex qayila. Waxay la qayilaan jenaraallo iyo saraakiil sirdoonka Etoobiya ka tirsan. Waa high treason, waa khiyaano qaran in safaarad ama diblomaasiye ama xarun diblomaasiyadeed lagu dhex qayilo. Marka qof wasiir Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan intuu baxo oo safaaradda Etoobiya isu tago uu ku dhex qayilo, maxay u macno tahay? Xasuuso taariikhda oo dib u akhriya taariikhda Soomaaliyey. Waxa weeye, haddii wiil ardaya oo Suudaan jooga ama Kenya jooga uu tago safaaradda Etoobiya, wiilkaa waa la dabageli jiray. Waxaa la sheegi jiray, dhihi jiray, wiil ardaya oo halkaa wax ka barta ayaa xalay wuxuu aaday safaaradda Etoobiya. Waxay lahayd shakigeeda. Maantana sidee Generaal Gabre iyo raggiisii ay Villa Soomaaliya dhex degan yihiin? Sidee shacabka Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanku ay uga hadli laayihiin? Waxaa noo muuqato waxyaaba ceeba oo wejigabaxa. Laakiin habeen dambe ayaan qaybo kale oo ka mid ah arrimahaa sii qaadaa dhigi doonaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, toosa. Waxaad haysataan maanta chance, waxaad haysataan maanta chance. Waxaan u malinayaa shalay Cabdullahi Yusuf qabiil baad kula dagaalaysay markuu Itoobiyaanka keenaya. Waxaad haysataan maanta chance, chance iska faa'iidaysta, kacdoonkiina muujiya. Dadka aad qabiilka ku taageeraysaan ee qarankiina iibsanaya ka dagaalama. War ogaada, maanta Xamar gaajadii ugu xumayd ayaa ka jirta, Soomaaliya gaajadii ugu xumayd ayaa ka jirta. Qof dankaale ma leh. Ilmahaaga tahriib ku dhammaanaya, ilmahaaga Al-Shabaab dhammaynayaan, ilmahaaga Etoobiyaan dhammaynayaan, ilmahaaga Kenya dhammaynayaan, dadkaaga la dilayo, ciddan kale ma jirto. Waxay haystaan halku dhig la yidhaahdo, "Soomaali aad shil u haysato shida male." Ninka xildhibaanka waxaa ku filan ilaa wiilkaaga lagu shaqaalaysiiyey. Ninka nabadoonka waxaa ku filan ilaa wiilkaaga lagu shaqaalaysiiyey. War intee milyan oo kale oo aan kuwa ahayn ayaa daruufaysan oo gaajaysan? Bal maal dhoweyta fiiriya waxa ka dhacay Burco, fiiriya waxa ka dhacay Laascanood, fiiriya. Hooyo afka Raxanweynka ku hadlaysay sida ay ii muuqatay ayaan la ooyey. Maxaan u ooyey? Waxaan u ooyey halkaan bay ka tagtay, meelahaabay tageen, shaqay ka raadsadeen, ninkeedii baa wax lagu qabtay ama dembiya ama laska masabito, madax furashay lacag laga rabay Laascaano. Waa ninkii waa la xiray, 8 sana la xukumay. Maamulkii dhammaaya halkaa ka talinayay wuxuu garan waaya afar carruur Soomaaliyeed ah oo isumaqada ah iyo hooyadood inay xil iska saaraan. Odaygii ku xukumeen 8 sano xariga. Yaa u maqan? Meel yaroo buulahay deganeed Cabdimaalig Muuse Coddanqar la siiya, isagaa soo daayay. Meeshii ay deganeed ayaa la yidhi, "Kirnaga sii ama ka guur." Wuxuu yidhi, "Telefoon ma qabtaa?" Mayay tiri. Maxay micno tahay? Gaajay u dhimanayaan kulligood. Weli 6 sano jira ayaa u soo adeegaya oo kabaa u soo casaynaya oo halkaas ciidaha dharka usoo dhaqday ku nool yihiin. War waxaan leeyahay maamulka Somaliland, waxaan leeyahay, war ka xishooda waxyaabaha qaar. War haddaad xirtaan dad aanan degaana lahayn, dadna aqoonin, dadka noocaas oo kale ah, war ilmaha kafaalad qaada, Ilahay ka baqa. War ilmaha carruurtaas meel yara dejiya. War waa ilmo Soomaaliyeed. War ogaada taariikhda isu qoraysaa. War haddaad adduunyada isla weyn tihiin, aakhira islama weynaa doontaa. War dadka Soomaalida waxaan leeyahay, isu naxariista oo qofka deriskiina ah ka warqaba ee dhibaataysan ee gaajada u baktinaya. War xaalad xunaa lagu jiraa. War dadku maanta ma hadli karaan gudaha jooga. Qofka hadla waxaa leeyahay Al-Shabaab ataa, waa la xiraa. Qofka iska socdo, cunugaaga saaka u dirsato quraac oo tiri ii sogod yaanyo, ayaa inta lagaa qabta lagu leeyahay Al-Shabaab wey, xabsiga ku jiraa, $10,000 keen. Gurigaaga baa lagu leeyahay waa lagaa duminaa, ama keen 1,700,000, 3 milyan keen, 4 milyan keen. War waxaana qabsatay dad Ilaahay og yahay xaalkooda dalkii qabsaday. Nin kastoo waxgarada waa la dilayaa. Nabad sugidii damajidaa dilayso ruuxaanta, Al-Shabaab abniyaadkooda dilaya, nabad sugidda Etoobiya dilayso, tii Kenya dilayso, tii shisheeyaha dilayso, kuwii qabiiladaa dilaayo.
War dadkii dil ayaa loo qoray, dadkii dil, gaajo, shaqo la'aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.